Inaad doonaysa inaad hesho, waa inaad bedeshaa ficilkaad qabanaysa inaad qabato. Waa sidii hore loo lahaa: haddaad doonaysa inaad ka wanaagsanaato ciddaad shalay toole ahayd, waxaad samaysaa in yacnihii aad qabato shaqo ka duwan shaqadii shalay toole aad qabanaysa. That's it. Amba qaabkaad u shaqaynaysa aad ka duwan, laakiin at least aad wax kaga duwanaato. Marka comfort zone-ka inaad ka baxdaa culayskeeda leedahay waan dareemi karayaa, laakiin haddii aad sabir leedahay, dhabar adayg, visionkaaguna ku cad yahay halkaad socotaa, waad ka guuleysan karaysaa. Qofkuna halka ku kobca waa comfort zone-ka, waa ka bixitaanka comfort zone-ka. Like markastoo qofku comfort zone-ka ku sugan yahay ma korayo, laakiin markastood comfort zone-ka ka baxdo waad kobcaysaa. Caqabaduhuna waa shayga koobaad ee qofka ku khasba inuu comfort zone-kiisa ka baxo. Hadduu aqbali waayo taas, then waxa weeyaan caqabadaas waxay ku karbashtaa isla comfort zone-kiisa. Qodobka toddobaad wuxuuna leeyahay waa inaad yani support raadsataa, garab waa inaad raadsataa, cidaad tala ka hesho, cidaad tusaale ka hesho, cid adiga wax kugu dhaanto wax weydiin karto, laakiin aamina. Taasna yani wax wanaagsan bay magaranaysa ku horseedi karta. Marka asxaab wanaagsan iyo dad wanaagsan wax weeyaan samayso, shabakad yacnihii dado wanaagsan samayso. Qodobka sideed muxuuna leeyahay? Yacnihii naftaada jeclow. Naftaada inaad jeclaataa waxa weeyaan kibir maaha. Naftaada inaad jeclaataa waxaa waa inaad garanayso wax adiga kuu qalmaya, nolosha kuu qalmaysa iyo wax kastoo adiga kuu qalmaya ee istaahisha naftaada, iyo inaad wax kastoo naftaada qiimo taraya aad ka fogaato. Qodobka sagaalaad wuxuuna leeyahay waa inaad daily routine yeelataa. Yani routine waa maxay? Waa waxaad maalin kasta qabanayso. Hadday noqoto jimicsi, marka laga yimaado yani cibaadooyinka Qur'aan akhriska iyo salaadaha, marka laga yimaado wax shay aan la iska baryeynin oo waajib inuga yani, wixii kala soo raaca waxa weeyaan jimicsi oo kale, waa wax akhris oo kale, waa inaad waxa weeyaan self talk, positive self talk aad samayso, naftaada si wanaagsan yacnihi ula hadasho, aad waqti aad ku sheekaysataad qaadato, iskuna qiimayso maalin walba. Taasna aad bay muhiim tahay. Iyo wixii kale routine ee yacnihi daily ah, hadday tahay sadaqaad la baxayso iyo hadday tahay waxa weeyaan inaad ku xidhnaanayso meelo kala duwan oo wanaagsan ood xog wanaagsan ka hesho. Qofkuna haddaanu xog helin ma kobcayo.